Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa www.boocame.com. Maantana waxa aanu idinku haynaa waraysi aanu la yeelanay mid ka mid a jaaliyadda SSC ee qurba joogta ah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Warsame. Maxamed ayaa waxa uu la soo xiriiray shabakadda Boocame Online asagoo doonayo inuu waraysi gaaban ka siiyo xaalad ka jirta xaaladaha SSC, qaas ahaan ururka dhowaan la sameeyey ee Kaafi Community. Maxamed, marka ugu horeysaa maxaad ku bilaabaysaa warkaaga?
Marka hore waa idin salaamayaa inaad waxa weeye urur waxa weeye aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin beryahan mediaha ku jirtay oo ururka la yidhahdo Kaafi Community, oo runtii aan hay dad ka soo jeeda meesha ay mataqaana ku abtirsadaan. Waxyaabaha aan rabo maanta inaan ka hadlana waxa weeye hadalhaynta faraha badan ee waxa weeye mediaha laisla dhex marayo oo marba waxa weeye laisku tuurtuurayo gudaha iyo dibaddaba. Arrintaasaa igu kaliftay runtii inaan wax ka idhaahdo.
Su-aasha koowaad oo aan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay oo ku saabsan ururka Kaafi Community. Kaafi Community, sida aanu u fahansannahay, waa urur loo aas-aasay inuu wax ka qabto arrimaha bulshada. Siday idinla tahay urur loo sameeyey deegaanka bulshaweynta Naaleeye Axmed oo waxna ka qabta xagga waxbarashada iyo iskuulaadka? Sidee fikirkaas kuula muuqataa guud ahaan?
Waad mahadsan tahay inadeer, waa arrin fiican runtii. Marka hore waxaan rabaa inaan saxo halka ah ururka markii la aasaasayey runtii itijaaha loo sameeyey ururku waxa uu ahaa in mataqaanaa bulshada degan ku abtirsata ee dhulka aad soo sheegtay oo ay degto beeshu inuu ka qabto wax mataqaanaa si loo helo inay daboolaan macnaha baahida jirta oo markaa ahayd sida matalan iskuullada oo kale. Runtii niman dhalinyaro ah oo beesha kasoo jeeda ayaa arrintaas u kacay. Waxaa laakiin nasiib daro arrintii majara habaabiyey niman siyaasiyiin ah oo mataqaanaa kasoo jeeday oo mataqaanaa ama u ololeynayay Puntland oo iyagu markaa ku xumeynayay qoladii markaa calan waleynaysay oo SSC da ahayd. Marka nimankaasaa runtii arrintii majara habaabiyey oo sidaad la socoto maalmahanba waxaad maqlaysay miidiyaha in mataqaana hadallo la isdhaafdhaafsanayay oo matalan raggii ka mid ahaa ururka oo mataqaana iyagu mataqaana xilka iska saaray oo markii hore aasaasay in ay arrintii mataqaanaa faraha ka laabteen markii ururkii urur siyaasadeed isu bedelay oo matalan ama lid ku ah rabitaankii shacabka. Marka dabcan ururku markii hore hadafkiisu wuxuu ahaa in la aasaaso, in loo helo baahida ka jirta gobollada I mean, ay ku aftirsadaan dadku, in la helo inay daboolaan baahidaas. Marka runtii waxaa muuqata ururku inuu hadafkii ka leexday. Hadda waad la socotaa sawirro iyo waxbay kasoo duubeen waddankii. Haddana waxa weeye markii hore dadka lacag bay ka aruuriyeen, lacag ilaa $70,000 baa dadka laga aruuriyey. Lacagtaa la aruuriyey runtii waxay ahayd in iskuullo iyo mataqaana waxyaabo badan lagu qabto. Run ahaantii lacagtii waxa weeye ciidamo iyo wax aan mataqaana qorshaha ku jirin ayaa lagu sameeyey. Sidaad la socotaaba marka urur la aas-aasayo charitable organization baa la dhahaa. Ururka la aas-aasayo waxaa loogu talagalaa mataqaanaa ururku bylaws wax la yidhahdo leeyeeshaa, shuruuco iyo nidaam kala dambeyn buu yeeshaa oo lagu hago ururkii. Markaa sidaas qaab noocaasaba hadduu ururku urur charitable yahay saasuu ku shaqeeyaa, dadkuna saasay wax ugu ciddii markaa ugu tabarucaysa ay ugu tabarucdaayoo loo aaminaa. Laakiin wuxuu urur siyaasadeed hadduu yahay dee qaab ka duwan qaabkaas buu yeeshaa.
Su-aasha aan ugu dambayso aan filayo inaan rabo inaan ku weydiiyo, adigu ahaantaada ma waxay kuula muuqataa ururka haddii loo sameeyey waxyaalo khayriyaada sida iskuulaadka, caafimaadka, waxbarashada inuu ka qabto wax, inuu ururku intaa ku ekaado? Yaad ku hadlaynaysaa siyaasadda degaankaas? Yaad ku hadlaynaysaa haddaad tiri ururkani yuusan wax dhaqaale ah u isticmaalin wax la xiriiro nabadgelyada?
Waa mahadsantahay adeer, waa su-aal fiican. Runtii marka laga hadlayo siyaasad iyo arrimaha bulshadu waa wax kala duwan. Urur siyaasadeed wuxuu leeyahay sida hadda waad la socotaa oo dalkeena waxaa jira niman la yidhahdo SSC. SSC waxay u taagan tahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Waad la socotaa ururkan markii la sameynayey Nairobi baa lagu soo dhisay, dhulbahantoo dhan waa joogay, garaadadii baa joogay, cuqaashii baa joogtay, I mean siyaasiyiintii baa wada joogay. Runtii laguma kala maqnayn, meeshu waa lagu dhammaa. Markii gudaha la tegayna waad la socotaa in la sameeyey inay yimaadeen cuqaashii oo ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil cimrigiisa Allaha raajiye Inuu isugu yeedhay garaadadii oo halkaa laga sii ambaqaaday. Marka waxaan qabaa wixii hadday nimankani mataqaanaa siyaasiyiin tahay ay hunguri siyaasadeed ku jiro, inay mataqaanaa ay dee qaybtooda ka qaataan oo ay la challenge gareeyaan. Marka haddii ay rabaan inay urur gaara sameeyaan oo iyagu ka challenge garanayaan, inay warkooda caddeeyaan, laakiin inaysan isku khaldin urur yar oo reer samaysto charitable ah oo loo sameeyey in mataqaana baahida lagu daboolo, inay ka dhigtaan wax political means ay u isticmaalaan, oo waxa weeye dhaqaalihii lagu ururiyey ururka loo ururiyey oo la rabay in dadka wax loogu qabto in mataqaana ay u adeegsadaan arrimo siyaasadeed. Waxaad la socotaa wiigan nin waxa weeye ciidamada ka tirsan oo yidhi waxaan ahay abaanduulaha ciidanka ama taliyaha ciidanka Nalay Axmed ee mataqaana waddankii, inuu ka hadlayay miidiyaha oo uu yidhi wax lacaga oo na soo gaadhay ma jirto. Marka halkaa waxaa ka muuqata mistrust meesha waxaa ku jira inaan dhaqaalihii dadka laga aruuriyey, lacag ilaa $70,000 baa la aruuriyey, dhaqaalihii inuusan gaadhin meeshii loogu talagalay. Dadkan la kala garanayo laleeyahay waa la siiyey, ama ciidan ha ahaato wax kala ahaatee, dadkiina inaysan lacagtii helin. Marka waxaa muuqata arrintan wixii haddaanay transparent lahayn oo mataqaana aan dadkii waxa weeye bixinayey warbixin fiican la siin iyo feedback. Runtii waxaad muuqataa nimankii dhalinyarada ahaa ee urur ka mid ahaa markii ay hadleen oo yidhahdeen nala xisaabtama, waxaad moodaa inaan xisaabtii waxa weeye laysku afgaran. Marka halkaa dadka waxa weeye waxaa muuqata in aysan meeshii trust jirin ama aamin uusan jirin. Marka waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo qurba joogta. Qurba joogta waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa xoolahaagu ama xeradaada ha kugu jireen ama xeer ha kugu maqnaadeen. Haddii markaa waxa weeye aad doonaysaan inaad dadkiini wax tartaan, waa arrin muqadas ah oo waajib ah qof kasta oo waxa weeye caawa dhegeysanaya in uu dadkiisi wax taro, waa arrin loo baahan yahay. Laakiin ma aha waxa weeye inaad qof ku boqortaan ama urur siyaasadeed ku dhistaan, ururkaas oo mataqaanaa dantiinaba liddi ku ah. Runtii waxa weeye wax laga naxo weeye. Marka inaad waxa weeye u feejignaataan waxa aad bixinaysaan, idinkoo anigoon lahayn idin lahayn warkayga waxa weeye qaata, laakiin waxaan idin leeyahay war qof walba waxa aad bixinayso waxa weeye akhir waa lagula xisaabtamaya. Ee lacagta aad bixinayso ha noqoto wax waddankii gaadha, ha noqoto wax transparenty. Ururka Cafi Communityna waxaan leeyahay, war haddii aad wax qabanaysaan waxa weeye waa arrin wanaagsan, laakiin warkiina caddeeya. Waxa weeye wax isgala maaha. Urur charitable organization baanu nahay iyo waxa weeye siyaasiyiin baanu nahay oo waxbaanu doonaynaa. Haddaad siyaasiyiin tihiin dee waxa weye Dhulbahanta siyaasiyiin badan waa leeyahay. Siyaasinima siyaasadduna maaha waxa weeye wax qof iyo shaqsi iyo laba ku koobnaan karta. Haddii han siyaasadeed idinku jiro, waa ka qayb qaadan kartaa nin waliba dee kaalintiisa sidii uu markaa ugu soo bixi lahaa, dee inuu campaign lagu galo dhaqaalaha yarkaa ee laga aruuriyo bulshada qurba joogta, in campaign siyaasadeed lagu galo. Runtii aniga waxay igu muuqataa arrin khalad ah.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Warsame oo noogu warramayey qadka isagoo la soo xiriiray webka boocame.com. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa shabakada boocame.com. Waxaana noo sii socon doona ama inoo socday waraysigii aanu la yeelanay Maxamed Maxamuud Warsame oo isagu kasoo jeeda bulshaweynta Cafi Community ama aan nidhaahdee Naalaye Axmed. Waxaan ku weydiinayaa mar koowaade, ma sax baa in loogu yeero Cafi Community reerka ama magacaasi ma magaca qaldan ba? Dad badan baan arkay oo Cafi Community. Su-aashaan raba inaan ku weydiiya waxay tahay, waxay ila tahay adigu siyaasad ahaan inaad ku waafaqsan tahay inay bulshaweynta Naalaye Axmed aan nidhaahne ay la siyaasad noqoto SSC. Marka aad leedahay Cafi Community waa la bedelay oo siyaasad baa laga dhigay, ma waxaad leedahay ninkii ama dadkii maamulkeeda hayay ayaa u colaad ugu abuuraya dhinacii maamulkii SSC oo waxay la xuluufaysatay Puntland? Ma sidaas ayaad leedahay oo siyaasadda aad ka wadaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Ha, dabcan runtii waxaad moodaa in la majara habaabiyey oo laga leexiyey tubtii. Markaan si kale u dhigo, waad la socotaa wasiirada Puntland ka tirsan iyo runtii kuwa Somaliland ka tirsan waa laba maamul oo waxa weeye ama waxtarkooda ha kala yaraado ama ha kala badnaado, ama dhibkooda ha yaraado ama ha kala badnaado. Taas judgmentigeeda waxa weeye bulshadun baa loo daynayaa. Arrintaa inaan galo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii wixii haddii maamul ay faraha la galaan oo matalan Puntland oo kale ay u xagliyaan, runtii waxaa meesha ka baxaysa trustigii ahaa. Ilen waxa weeye maamulka layskuma raacsanaa mataqaana, dad badan baa SSC, dad badan baa waxa weeye dhinaca kale urur kale, ururo kale ah. Marka arrintaas waxay muujinaysaa, waxay tusaysaa mataqaana ururkii Hadafkiisii ahaa ijtimaaciga ahaa oo mataqana in bulshadu wax loogu qabto inuu meeshii mataqaana ka baxo, oo waxaa imanaysa ururkii inuu siyaasad iyo cambaign kale. Marka arrinta runtii igu kaliftay oo aan isleeyahay malaha dulucdaydu waxa weeye ay u socotaa waxa weeye dhaqaalaa laga ururinaya dadkii, oo waxaa laleeyahay waxaynu waddankii baynu wax taraynaa oo waxbaynu dadkii u qaban, sawiraa laga soo duubaya. Marka waxa runtii marka anigu aan arkaa inaysan mataqaana xalaal ahayn oo fiicnayn haddii markaa wixii aan loo adeegsanayn sidii saxda ahayd oo mataqaanaa loogu talagalay. Runtii lacagta haddii dadka laga aruuriyo waxa weeye wax badan bay taraysaa, ceelal ha ahaato, iskuul ha ahaato, wax badan oo bulshadu ay u baahan tahay ayay kafeyn kartaa. Laakiin ciidamo ma lagu samayn karaa? Taasi waxa weeye waa arrin kale oo waxa weeye waa siyaasad. Siyaasaddana waxa weeye ururkani dee siyaasad markii la asaasayey shuqul kuma lahayn oo urur siyaasadeed ma hayn. Marka runtii waxaad moodaa inay contradictory tahay oo wax iska hor imanaya, iskhilaafaya inay tahay. Marka waxaan bulshada ugu baaqaya, war haddaad lacagtiina bixinaysaan oo aad doonaysaan dadkiina inaad wax u qabataan, waxaan gaar ahaan la hadlaya jaaliyadda dibadda, waxaan leeyahay haddaad doonaysaan dadkiina inaad wax u qabataan, waa arrin muqadasa, waa wax wanaagsan runtii loo baahan yahay. Dalkiini wax tara, waxa weeye kaargaar iyo guud ahaanba dadkiini inaad wax u qabataan, ama ceelal ha ahaato oo biyaha mataqaana oo kale, sida hadda lasoo sheegayo abaaro ba'an baa waddankii ka jira, baahi baa ka jirta, dhibaato weyn oo runtii sal iyo baar lah baa waddankii taalla runtii. Marka arrintaas focus ha la saaro oo ha la focus gareeyo. Laakiin nimankan siyaasiyiinta ahna waxaan leeyahay runtii arrintani waa arrin waxa weeye runtii dhabarjab ku ah ururku inuu shaqeeyo oo meedhal sameeyo. Marka nimankaa siyaasiyiinta waxaanu leenahay bilaa caleyg maaryaalow, waxa weeye nimankii waxa weeye waddanka wax u qaban lahaa baa tihiin, siyaasiyiintiisii baa tihiin. Ka daaya hagardaamada ummadda oo waxa weeye lugooyada ka daaya. Waxa weeye haddaad waxa weeye wixii political means u isticmaashaan oo aad ka dhigataan wax mataqaanaa geed idinku aad harsataan, waxay noqonaysaa dadka dantoodii inay meesha ka baxdo oo la waayo wax waxa weeye isu taaga hadhow. Midda kale, lacagtaasi hadday lunto, hadda already waxaabay $70,000 baa maqan, wax maanta aan meel lagaga warramayaa oo sax ahna aysan jirin. Haddii markaa lacago kale la aruuriyana, dee kolley waddadii uunbay marayaan. Marka waxaa muhiim ah dadku in ay waxa weeye fahmaan xaqiiqada dhabta ah oo aan la iska indhatirin nidaamka jira ee waaqiciga, oo mataqaanaa idinka laftarkiinu siyaasiyiin haddaad tihiin inaydan waxa weeye dadka waxa weye dad masaakiina weeye, aydan waxa weeye dhibaato fara badan baad waxa weeye runtii waddankii ka jirte inaydan qayb ka noqon oo idinku awalba wax badan laydiin tirinayay.
Halka aad naga dhegaysanaysaan waa shabakadda wararka ee boocame.com. Inta aanu ka kulmi doono mar labaad waraysi kan la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.